Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka aan ku sugannahay waa Bedford, qorax u dhac qorax soo baxaya Costin. Waxaan ka nimid xag iyo Costin ilaa iyo u jirta 290 kilomitir oo 300 kilomitir ah. Inkastoo oo maanta aan soo booqanay mashaajidka Bedford Jamaaca Tuqaan. Waxaa hor imaa jiray mashaajidkan Sheekh Suufi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay. Suufi ayaa geeriyooday bisha aan soo dhaafnay 29-keedii May. Haddana waxaa laga joogaa almost waa hal isbuuc. Sheekh Suufi mar walba wuxuu xoog saari jiray ardayda yaryar. Mashaajidka iyo madarasooyinka waxaa dhigtaa la leeyahay arday aad u yaryar oo islaam ah, inkastoo waalidiintooda aysan islaam ahayn. Ilmaha maanta waxaa la leeyahay imaamka wuxuu noo sheegay in 9 ka mid ah waalidiinta ay soo islaameen oo halkaa shadanka loogu qabtay. Sheekh Suufi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, mar walbana kaalin weyn ayuu ka geysan jiray. Sheekh Suufi ayaa imaan jiray bishiiba hal maalin ee mashaajidkan Bedford oo u jirta 300 ku dhowaad kilomitir xag iyo Costin. Suufi ayaa halkan ugu duceyn doonaa maadaama anaga aan soo booqanay bahda Saakow Media. Inkastoo hadda aan taaganahay afafka hore ee mashaajidka Bedford Jamaacatu Qaan, haddana gudaha ayaa usii gelin doonaa. Macallimiinta iyo imaamka mashaajidka ayaan wareys la yeelan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Weli waa bahda Saakow Media, waxaan idin leenahay la socod wanaagsan.
صار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي، يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفادي.
يا سميعا يا مجيبا يا عظيما،
اهدني يا خالق السبع الشداد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما
Soo yaa fiican waa iska sadaqo, laakiin waayahan waxaa la yidhi dadku ha idinku daydaan oo saas ha loo dubo oo khayr baa laga wadaa. Kolley miidiyaalku waan salaamhayaa. Waxaan ka nimaanay BE, waxaan joognaa Bedford. Hadda ka hor dhowr mar idiin soo duubnay arday 40 oo soo islaamtay oo maaragtay judad ah, muslimiin oo judad ah. Ardaydan maaragtay waxaa haya imaam maaragtay aad u qiimo badan oo maaragtay diinta barahaya. Qaar baa qur-aankii maaragtay hadda sii dhammayn raba. Marka raashin iyo waxaan u keenay.
نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم، أما بعد، قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. وقال عليه الصلاة والسلام: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة. قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala khaaliqunaa wa khaaliqu kulli shay, Ilaahigana uume ayaa mahad iskale. Adduunka oo dhan Allihii uume ayaa mahad iskale. Allahu raasiqunaa wa raasiqu kulli shay, Ilaahayna irsaaqa ayaa mahad iskale. Adduunka oo dhan Allihii irsaaqa ayaa mahad iskale. Allahu maalikuna wa maaliku kulli shay, Allihii boqorka ah ayaa mahad iskale. Allihii adduunka oo dhan boqorkooda ah ayaa mahad iskale. Allahu xayun daa'im laa yamuut. Allah subxaanahu wa tacaala waa xay daa'im laa yamuut, weligiis ma dhimanaayo. Laakiin wixii ka soo haro Ilaahay, wixii ka soo haro adduunku way ka tegayaan. Kullu shayin haalik, kullu shayin haalik ilaa wajhah. Allah subxaanahu wa tacaala maalin ayuu dhihi doonaa: ayna almamluuk?
Aaway dadka boqortooyada ahaayeen? Wax u jawaabay ma leh Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa malik ah, mamluuk adduunka yaa hanto? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asaa isku jawaabi doono oo dhihi doono: liman ilmulku lyawm, liman ilmulku lyawm, liman ilmulku lyawm, lilaahi alwaaxid alqahaar. Sadaqa allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu nabiyu alkariim ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله walaalkeena aan kusoo dhaweyna إن شاء الله كلمتين إن شاء الله. شيخ إسحاق، بسم الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. Our brothers, this is inside the Masjid of Bedford. It's not the first time. You know this masjid where is Sheikh Sufi was still alive. May Allah subhanahu wa ta'ala grant him Jannat Firdaus. Ameen. Sheikh Sufi is the one who used to help this masjid. Sheikh Sufi is the one who used to help the madrasa to have kurtas, even to have food to eat, because the madrasa, they are coming from the poor background. But Sheikh Sufi was not doing that for the sake of fame and name. He was doing for only for Allah subhanahu wa ta'ala. He knows that one day is going to live for this dunya, and Allah subhanahu wa ta'ala will ask him, what did he do for the deen of Allah subhanahu wa ta'ala? Sheikh Sufi used to travel from Cawston PE to Bedford. It's almost 200 kilometers, but was doing that even the time when he was very sick. He was doing that for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. So I'm requesting brothers, Sheikh Sufi is no more. It's a lesson for us all. One day we are going to leave this dunya. But what it will be good for us, innamal a'malu bil khawatim. Allah subhanahu wa ta'ala, He looks our last a'mal. So let's try to save Allah subhanahu wa ta'ala. Let's try to help those who are in need. Let's try to help those who need for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. وبعد هذا أقول أستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين آمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminka waxaan ku sugannahay masaajidka dhexdiisii. Masaajidka waa ka waad arkaysaan, waa masaajidka quruxda badan ee masaajidka weyna. Alxamdulilah, waa masaajid fiican. Ardaydu awal hore halkan ay wax ku dhiganaysay. Halkan markay ku dhiganaysay waxaa jira inay roogan iyo waxaan iyo masaajidkii aad waad arkaysaan dhulkaa la wada sameeyey iyo waxa ay dee ku ciyaareen, ila waa arday ay ku ciyaareen. Dabeedna waxa uu wadaadku gaadhay inuu ka saaro oo halkaa madrasad uga sameeyo, uu imika jeexay siiskeedii, alaabtiina bar buu hayaa, barhna way iga dhiman tahay buu yidhi. Wallaahi waa qorshaha uu sameeyey waan ku raacnay, se laakiin wuxuu yidhi waa niyad jabay oo imika wuxuu yidhi toddobaadkaa dhadhowe sheekhiisii aasan yahay maan taaban, alaabtiina meel baan iska dhigay. Marka waxaan idhi waan kula wadaynaa arrinkii, ha baqanin ee sidaadii hore u bilow una wad, waanan kugu garab taagannahay ayaan nidhi. Weli waxaan ku idhi anu anaa kula caawinaya insha Allah, waan kula dadkan kula dee aan kuugu sheegayaayo waan ka hawlgelaynaa sidii anaa walba kuula hawlgelaynaa. Marka waxaan idin sheegaynaa Ilaahay horta ha inagu dadkaas soo muslimay ee faraha leh 42 qofaa imika meesha wax ka dhigta. Waxayna soo islaamiyeen 9 ayuu arday baa soo islaamiyey aabayaashood oo masaajidka imika shanta waqti ku tukada. Marka dee nimcadaas weeyaan ayaa meesha ka socota. Haddaynu reer kosto nahay horta way naga fogaatay meeshu hadday noo dhowdahay waxaaban ka dhigi lahayn dee wax kale. War bal waxaad yeeshaan halala socdo meeshaas, sidaa ha loola socdo. Aniguna haddii alla yidhaah waan dee idinku idiin sheeg sheegi doonaa, waan idiin iman doonaa, saasaan isku ogeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Weli waxaan ku sugannahay Bedford.
Masaajidka halka ku yaalo. Garabkeyga midig waxaa taagan Sheekh Axmed Dheere ama Sheekh Axmed Waqooyi, saa u taqaaninba. Sheekha mar walba wuxuu imaan jiray bishiiba hal mar, asiga iyo saaxiibkii, Allah u naxariista, Sheekh Suufi. Maadaama Sheekh Suufi uu geeriyooday, Ilaah qabriisa ha u waasiciyo, Sheekh Axmed ayaa marka shaqadii iyo hooshii Sheekh Suufi uu waday la wareegay. Sheekh Axmed, marka hore kusoo dhawow Saako Media.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Bedford. Waxa weeyaan madrasadii iyo masaajidkii isku dhex ahaa ee aanu ka shaqayn jirnay, aniga iyo Sheekh Suufi iyo dhallinyaro kaleba ay nala shaqayn jireen, na caawin jireen. Waanu nimid maanta. Waxaanu nidhiyeen dee kol hadduu sheekhii meesha waday ka baxay, ayayna meeshii dee faraha ka qaadina, ayihiisii ha khasaarinina. Waanu soo dadaalay, waanu nimid, aniga dhallinyaradana way soo caawisay oo macal baabuurkoodii iyo xooggoodii ba igu soo caawiyey. Aniguna waxaan soo maray magaalada, Allaha barakeeyo Coston, wixii aan ka soo helay waanu soo qaaday, shidaalkiina si wanaagsan bay nooga soo bixiyeen. Waxaanu u nimid markaa Sheekh Saxaaq, macallinkii ardayda hayey. Macallinkii ardayda hayey wuxuu yidhi markii uu sheekhii meesha ila waday uu ka baxay, niyow niyad jab baa igu dhacay, macal ardaydii way baanu wada niyad jabnay. Ballan baanu u qaadnay. Marka waxaanu nidhi annakaa kula wadayna, ha baqanin, halkaagiina ka sii wad ayaanu nidhi. Markaa arrimo kalena wuu nagu soo kordhiyey. Wuxuu nagu soo kordhiyey halkan aad arkaysaan ina uu ka dhisayo, uu macallinkii dhisayey oo dhisayey uu kan yahay ee jindheerka ka ahaa, inuu madrasadii halkan ka dhisayo, taas oo masaajidka ardaydii, de waa arday, waa carruur, ay ku keentay dhib oo ay wax ku daadaadisay, amase laakiin markay raashinka ku cunayaan ay wasakheeyeen, rooggii wasakheeyeen, in laga inuu ka saaro ayuu ku dadaalayaa. Ilaahay ha la garab qabto. Markaa wuxuu yidhi markaan saa u jeexay een meeshii saa u habeeyey een doonayay inay dee culimadii Sheekh Yuusuf iyo waxaan u bandhigo, sheekha geeridiisii baa dhacday. Waxaa igu dhacay buu yidhi markaa qalbi jab baa igu dhacay. Markaa qalbi jabkii ku dhacay ayuu, ma garanaysaa, la kii oo la halkii la fadhiya ayaanu u nimid. Waxaan idhi ha qalbi jabin, waanu kula qabanaynaa insha Allah, Ilaahay baanu la kaashanaynaa baanu nidhi. Wata aan ku taaganahay meeshii. Waxaan idhi inankii shaqaynayay soo dhowee, waynu dhisi doonaa, waa la dhisi insha Allah, Ilaahayna kula garab qaban. Waxaan ku idhi kolkii horeba sidii aad u niyeysatay u wad baanu ku nidhi. Ilaahay baa wax wada, qof bani aadani waxba ma wado. Sheekhii haddii uu inaga baxay, cid kale Ilaahay wuxuuna siin bedelkulu Ilaahayna siin, wad baanu nidhi. Markaa ciddii meeshaa madrasadaa wax ku darsanaysa ee hooygaas Qur-aanka Ilaahay lagu baranayo ku darsanaya, waa Soomaali, waa dadka muslimkaa, Soomaaliya, cid walba way u bannaan tahay ee la dhisaya inankaas, ninkaa macallinkaa meesha la dhisaya ee nala dhisaya way u bannaan tahay. Annaguna inaan ku dadaalo ayaanu doonaynaa insha Allah. Taasi waa taa. Ta kale, macallinku dhib yaroo kalena wuu sheegay, oo wuxuu sheegay inaad dee ma garanaysaa uu doonaya in la buushgareeyo, oo haddii aan lay buushgaraynin dee waxba wadi kari maayo buuri, oo waxba wadi kari maayo buuri. Wuxuu maanta baryahanba masaajidka waxaa ku tukanayey 10 qof oo 10, 9 qof oo ardaydoodii ay dhaleen waalidka u ahaayeen ay soo muslimiyeen aabbayaashood. Masaajidka shanta waqti way ku tukadaan, way yimaadaan. Ardaydii aan waxbarayay baana soo muslimisay buuri, ardaydii ay dhaleen ayaa soo muslimiyey. Markaa nimcadaasoo dhan buu sheegay. Taas haddaba waxay u baahan tahay in lala dadaalo, ina wax lala qabto, ina dadka muslimiinta ay wax la qabtaan. Markaa sheekhani wuxuu u baahan yahay, Sheekh Isxaaq, ina wax lala qabto. Isaguna waan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka, wuu ka hadli doonaa, waad dhegaysanaysaan insha Allah oo Sheekh Isxaaq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I'm Sheikh Ishaq, Imam of Bedford Masjid. The place you are seeing here is the place where we are going to build madrasa now. Alhamdulillah, other contribution we have, but we are just lacking of roofing, like zinc and the plankers. That's all we are requesting, brothers. Anyone who can manage to assist us, please try. We need 15 to 20 zincs if it's apostle, inshallah. Make credit to Allah. Give Allah subhanahu wa ta'ala a credit that the day of judgment, Allah is going to reward us. Man aqrada Allah ahsana qarda. Anyone who can Give Allah subhanahu wa ta'ala credit, Allah is going to reward him many times than the way we pay. So brothers, try to give Allah subhanahu wa ta'ala credit. This is the madrasa, and also because our masjid, we didn't have a kitchen. When the Jamaat come, they used to struggle. Now this madrasa will also put a kitchen so that when the Jamaat come, also they can cook there, they can sleep, and also we'll have a bath and a toilet. So inshallah, jazakallah khairan, try to help us inshallah.
نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم، أما بعد. Warkii waa la soo koobay. Walaalkeena ka hadlay, walaalkeena kalaa ka hadlay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Arrintan ninkan walaalkeena Sheekh Axmed Waqooy ayaa ku soo baxay. Aniga asaa ila soo hadlay xalay, ila hadlay maanta, ila hadlay. Saas darteedaan u soo raacay, gaarigeyga iyo lafaheyga aan ku soo darsaday. Marka saa ogtihiin walaalayaal, adduunkan waa maalmo, aakhira ayaa loo socdaa. Nin walba dhulkaanaa la gelinaa, si dhulkan loo jeexay ayaa la isgeli doonaa. Almowtu wacida, maydka waana waxaa kuugu filan, mowdka ayaa kuugu filan. Ninkii shalay walaalkeena ahaa Sheekh Suufi Maxamed Saalax, shalay adduunkuu jooga, maantana aakhiruu jiraa. Waana ogtihiin, adduunkan waa laga wada socdaa, adduunkan waa laga wada socdaa, aakhiraan u soconaa, safaraan nahay. Almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluhu, almowtu ka'sun wa kullu naasi shaaribuhu, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa soconaa walaalayaal, aakhiraan u soconaa. Ninkan walaalkeeni markaan u imaanay aad baan ugu farxay. Masjidka nadaafadiisa way fiican tahay. Shalay 7 sano ka hor masjidka wuu xirnaa, asiga markuu imaaday 7 sano halkan uu ku sabraay, wuu cunaa, wuu cawaa, wuu helaa, wuu waayaa. Hadda hamigiisa koruu sii socday. Wuxuu niyeystay in madrasadii gooni oo ka dhigo, madrasadii inuu gooni oo ka dhigo niyeystay, sababtoo ee masjidka caruurta markay yaryar yihiin, caruurta markay yaryar yihiin waxbay ku daadinayaan, oo haddana islaamkooda oo daciif uu yahay. Marka wuxuu niyeystay in madrasa gooni oo loo sameeyo oo isla masjidka oo gudihiisa ah. Marka dhulkaana ninkaan hadda uuna tusay, waa ku qanacnay. Wuxuu dhahay waxaa iga dhiman lamayeeri amba baati saa u taqaanid, amba sheet roof saa u taqaanid ii dhiman uu dhahay. Waana waxaa u baahanahay sheet roofkaas wuxuu gaaraa 15 16 ayaan u baahanaa u dhahay. Alaabta kale waan haystaa. Marka insha Allah walaalkeeni, watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Inaan isku kaalmeyno tacaawunka birka samaha, inaan isku kaalmeyno, inuu cadaawada iyo qalbigeena aan ka saarno. Midda kale lamaad waxaan ku darsanaa, aan kusoo koowaa, magaaladeena Koostan waxaa dib u dhigay, dib u dhigay khabyaalad iyo khabiil, khabyaalad iyo khabiil. Khabriga ma kula gelaayo khabiil, khabri ma kula gelaayo. Walaalkaada kula dhashtay haddaad la dhaho maanta, walaalkaada oo la dhaho walaalkaada waa dhintay, qabriga la gal, wallahi inuun kula gelaynin. Qabiil qabri ma kula gelaayo. Qabriga waxaa kula gelaayo camalkaada keligiisa qabriga kula gelaayo. Magaaladiina Koostan khabyaaladda iyo khabiilka iyo qurunka inaan ka saarno. Qabiil wuxuu kuu oo kuu wadaa dhulka hoos uu ku geynaa, wuxuu kuu dhiibaa. Mithaal ahaan haddaan oon ka bixiyo, waxaa tahay qabiil hebelaa tahay, qabiilka hebel waa jufa kasii tahay, jufa jufa kalaa kasii tahay, jufa jufa kalaa. Aakhir wuxuu kuugu aruurinaa ilma adeertaada uu kugu aruurinaa. Qabrigna ilma adeer ma kula gelaayo. Qabriga waxaa kula gelaya camalkaada, camalkaada bisaa kula gelaayo. Walaalayaalow, magaaladan Koostan aan joogno qabyaaladda aan ka dhaafno. Qabyaalad waxay taraysa ma laha. Ilaahay wuxuu leeyahay litacaarafuu. Qabiilka waa in laisku aqoonsadaa bis, wax kale uu soo kordhinayo ma lehe. Garabkaada kan taagan waa ninka muslimka garabkaada taagan oo salaada kula dukanaayo, walow kaana addoon xabashi ha naqdo, kaasaa walaalkaada ah oo islaamka kula ah ayaa walaalkaada ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ogtihiin, addoon haddou oo nii naqdo madax oo nii naqdo yaa raaca. Addoon yaa addoon waxaa laga wadaa addoon soo islaamay oo xur naqday, haddoo madaxweyne oo nii naqda raaca. Marka meeshaa la gaarsiiyey xaqiiqatan walaalayaal, qabyaalad aan iska dhaafno, qabiilna aan iska dhaafno. Qabiil waa qurun walaalayaal. Dadka hadda waxaa u badanaa la leeyahay qabiilka wax isticmaala dadka magaca culammada sheegto. Dadka caamiga wayba ka faanaanbo, laakiin dadka magaca culammada sheegto ayaa haddana qabiilka sii wadwada mumuuniyo. Qabiilka aan iska dhaafno, walaalkeenna aan soo garabkiisa aan soo istaagno. Adduunyadan waa ka soconaa, aakhira ayaan u soconaa. Waa anaga hadda waxaan ka soo tagnay Costin, Costin iyo meeshaan waxay isku jiraan 250 kilomitr isku jiraan. Ilaahay dartiisaan usoo dhaqaaqnay. Qof weji aan ka rabna malaha, qof xool aan ka doonayna malaha. Ilaahay dartiisa halkaan aan u imaanay, Ilaahay dartiisaan ugu soo laaban doonaa insha Allah. Ninkan walaalkeena aan qabo, aan garab qabano. Adiga gad shan xab lamiyeeri amba shan roof sheet waxaa u taqaanid gad. Ninkan walaalkeena Axmed Sheekh Axmed Waqooyi ayaa garab ka saartay. Wuxuu dhahay booskii Suufi anaa gelaayo. Ninkii waa markaan u la fadhiisanay oo axwaasha aan la qaadnay, ninkaan Sheekh Isxaaq aan la fadhiisanay, wuu ooyi. Wuxuu dhahay Suufi wax weynuu ii yahay uu dhahay. Qofka walaalkaadana waxaa la leeyahay gaalka dil, gartiisna sii. Ninka Suufi Allah u naxariisto, wax weynoo ninkaan u yahay uu dhahay. Meesha hadduu dhintay wuxuu dhahay bis maanta waa ii dhamaata aniga. Waa waxaa marka Sheekh Axmeda ballan qaaday. Sheekh Axmed wuxuu dhahay intii aniga aan noolahay anaa kula wadaa shaqadan, anaa kula wada, anaa ku imaanayo. Marka qofka waxaa la ogaanaa marka uu joogo mala ogo wuxuu samaynayo, laakiin markuu dhintaa la ogaanaa wuxuu samaynayo, markaasaa la arkaa. Marka kale waxaa la leeyahay hebel le mayno, hebel le mayno, laakiin markaa dhimatid aa lagaa sheekaynaa. Marka inshaa walaalkeena Sheekh Axmed ayaa ballantaas qaaday. Insha Allah ninkii markaas oo caabi karo ha caabiyo. Magaalada lacagta magaalada laga soo aruuriyey, raashinkan yar loo keenay magaalada laga soo aruuriyey, anakan magaaladan ka soo raacnay. Waa maxalushaahidkeena. Aniga xali ma ku seexan, xali maya shalay ma ogeenin inaa soo aadi doono halkaan aa imaan doono, ma ogeenin, laakiin waa lii tashkiiliyey. Ninka Sheekh Axmed aa tashkiiliyey, ninka waxaa Saako Media ila hadlay, ninkan walaalkeena ila hadlay. Ya marka xoogaa waan garaystay, marka anaa soo baxo, saas darteedaan soo baxay. Insha Allah wixii oo khaladaad naga dhacayne naf iyo shaydaan ay ka ahaatay, wixii aan ka saxnan min Allahi ay ka ahaatay. Banaankaana taaganahay, wallaahu aclam.
Weli waxaan ku sugannahay Bedford masaajidka Sheekh Suufi, Ilaaha u naxariisto. Imaamkan wuxuu codsaday in halkan loo dhiso sida macalinka uu sheegay iyo Sheekh Axmed Waqooyi uu sheegayba. Haddii arrintiina Sheekh Suufi maadaama uu geeriyooday, Sheekh Axmed Waqooyi xilkii ku wareegay. Marka wuxuuna ballan qaaday imaamka, inkastoo uu ooyey markuu Suufi uu maqlay geeridiisii, wuxuuna ballan qaaday mar walba inuu la shaqeyn doono. Sheekh Axmedna wuxuu ka codsanaa jaalida Soomaaliyeed ku dhaqan ee Costin inay mar walba xoog iska saaraan sida halkan loo dhisi lahaa, annagoo ka koob ah, idinkoo kalaba. Marka madrasada waa inaan u dhisnaa sida tabliiqi markay usoo baxaan inta ay u imaan lahaayeen, ay ugu degi lahaayeen insha Allah. Weli Saako Media waxaan idinkaga tegaynaa siyaas iyo nabadgelyo.